Soo dhawaada daawadayaal, maxaa xalayta ka dhacay garoonka Anfield? Dhacdadii xalay ka dhacday garoonka Anfield ma ahayn mid farxad gelisa dhammaan mucaashaqiinta Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Slot iyo Liverpool oo mar kale muujiyeen inay yihiin quwadda Ingiriiska, iyagoo sidoo kale mar kale caddeeyay inay u qalmaan ku guuleysiga horyaalka kadib guushii ay ka gaareen Manchester City oo kusoo booqatay garoonkooda Anfield Stadium. Ciyaar ay laba gool ku badisay kooxda Redska, Mohamed Salah iyo sidoo kale Cody Gakpo ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, taasi oo ka dhigtay kooxda tababare Pep in gurigooda usoo laabtaan iyaga oo wejiyadooda hoos geynaya. Si kastaba ha ahaatee, Redska ayaa ciyaartani guul gaartay, taasi oo ka dhigan in haatan kooxaha kusoo xigay ee Arsenal iyo sidoo kale Chelsea inay tiro 9 dhibic ah ku hogaaminayaan horyaalka. Sidoo kale Liverpool xisaabta ku darso inay yihiin hogaamiyaasha tartanka UEFA Champions League. Kooxdani awoodda badan ku socota seasonkan ayaa Manchester City biday inay kaalinka afraad ee horyaalka ay ka dhacaan, iyadoo kaalinka shanaad ee u dhacday kooxda Manchester City. Tababare Pep Guardiola guuldaradani waxay gaarsiisay ilaa iyo heer uu ku manad sheegto guulihii uu gaaray intii uu joogay horyaalka EPL-ka, kadib markii buuq iyo sawaxan badan uu kala kulmay taageerayaasha Redska. Manchester City haatan waxay ku jirtaa kaalinka shanaad ee horyaalka, iyadoo seasonkan ay isku soo dhammaanayso rajadii ahayd in shan horyaal oo xiriir ay qaadaan. Manchester City weli ma aysan dhicin in lix kulan oo xiriir la garaaco dhammaan tartamada ama tababare Pep Guardiola intuu ahaa tababare ama xirfadiisa tababarnimo ee kubadda cagta. Mohamed Salah kani wuxuu u egyahay dhammaadka waayihiisa Liverpool inuu yahay mid caawinaya, isagoo awoodiisa ugu badan isugu geynaya qaabkii uu ku guuleysan lahaa horyaalka EPL-ka. Mo ayaa ciyaartii xalay goolna dhaliyay, sidoo kalena gool caawiyay, taasi oo ka dhigan ninkan in seasonkan toddoba gool oo caawiyay horyaalka EPL-ka. Sidoo kale 12 jeer ayuu shabaqa soo taabtay. Cafwan, hilmaami hadal kuma jira ee waa 11 gool ninkan. Sidoo kale toddoba jeer ayuu caawiyay gool, taasi oo ka dhigan in 18 gool uu ku lug leeyahay horyaalka. Ma jirto cid kaga goolal badan horyaalka ama isku dar caawin iyo gool marka la dhaho ninkan cid ka lug lahaansho badan ma jirto. Bukayo Saka ayaa kusoo dhow oo 15 gool ku lug leh, halka Mo oo isaguna ku lug leeyahay 18 gool. Haatan wuxuu kaabiga kusoo hayaa gooldhaliyaha horyaalka ugu sarreeya Erling Haaland, kaasi oo 14 gool leh. Isaguna wuxuu soo marayaa 11 gool, kaliya tiro saddex gool ayaa u dhexeysa. Redskana awoodiisa ugu badan ayuu isugu geynayaa qaabkii ay kooxdani horyaalka kugu guuleysan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Redska haatan waa hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo tiro 9 dhibic ah ka sarreeya kuwa kusoo xiga. Waan arki doonaa xalka Redska ama Liverpool sidaad u taqaano halka ay gaarto, iyadoo inta ugu badan falanqeeyayaasha iyo dhammaan dadka ku xeel dheer kubadda cagta ay haatan horyaalka usii saadalinayaan Liverpool. Inkastoo waqti badan uu horyaalkani ka harsan yahay, haddana rajada Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Manchester City ma ahan mid dhimantay, oo Man City haatan iyaguba waxaa laga sarreeyaa tiro aan iraadi ah, tiro 11 dhibic ayaa Man City haatan laga sarreeyaa iyaga. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea ayaa min 9 dhibic laga sarreeyaa. Haddaba waan arki doonaa xalka horyaalka halka uu kusoo dhammaado. Fadlan daawada, haddii halkan ku cusub tahay waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kale muuqaalka like garayso, asxaabtada kale sportiska channelna sii gaarsiiso. Haddii hore noola joogtana comment, like, share xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.